Degmada Xudun ee gobolka Sool waxaa saaka la wareegay jabhadda xaqudirirka ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna hoos u dhigeen calanka Somaliland iyagoo saaray calanka Khaatumo ee maamulkaasi. Waxayna riji buluga ku buufiyeen astaamihii calamada Somaliland ee ku xardhanaa fagaarayaasha magaaladaasi. Jabhadda xaqudirirka iyo taageerayaasha ayaa isugu yimi fagaaraha xorriyadda degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxayna halkaa kula hadleen shacab kala duwan. Sidoo kale waxay taageero muglo u muujiyeen 33da guddida ee Dhulbahante iyo Fiqishini. Waxayna sheegeen in mar walba garab taagan yihiin go'aamada ay soo saareen guddigaasi. Waxayna guud ahaanba ciidamada Somaliland ugu baaqeen inay ka baxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha jabhadda hogaaminayey, taliya Gaadhgaadh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay jabhadda xaqudirirka gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qolada Isaaq waxaan leeyahay, isimadoodu waxay dhaheen dhulma guuree dad baa guura, dhulma guuree dad baa guura. Haddaba adeer yagaa dhulka ku fududa ka guureen, annagu ma guuranno, annagu ma guuranno, dalka yagana annagaa leh. Calankaasuna sida uu halkaa u furay wuu sarnaanaya. Wiilka ka rogaana ha u yimaado, wiilka ka rogaya ha u yimaado. Haddaannu indhaha dib hore uga qarsannay, dib uga qarsan mayno. Inta aan wiil naga hadhayna waa ku dhimanana dalkayaga iyo dadkayaga. Gabadh maalin dheer suuqa dhexdiisa lagu dilayo maaha waxaan u dulqaadan karno, waxaannu yeeli karno maaha, waxna mari kara maaha. Haddaad dad islaama tihiin horta konje, haddaad dad islaama tihiin, waa la inaabhiyey, isimadaa inaabhiyey, dumarkaa inaabhiyey, shacabkaa inaabhiyey. Waxba waad ku qaadan weydeen, waxba waad ku qaadan weydeen, waxba waad ku qaadan weydeen. Haddaba kaasaa ina kala saaraya qori, waxaan hayna kala saaraya ma jirto.
Waxaan idin kaloo idin leeyahay oo aan u sheegayaa Muuse Biixi, Muuse Biixiyow adeer, xiniyo laysma dhibaadiyo. Taariikh baad u doonaysaa, Sacad Muuse u doonaysaa, huunnaa taariikh u doonaysaa aan taariikh lahayn. Xabaalihii gaaladii aan dilay baad siyaarataa ee Hargeysa aan dhigay ee ku aasan. Aniguna waxaan ahay Muuse Biixiyow kii Dhaymoole markii gaalka uu macatabka kugu wiilashaadii u xidhay adigaaba ka mid ahaa, may aabbahaabaa ahaa. Markii macatabka uu xidhay gaalku kii kaa furay baan ahaa, kii 6666-ka hal maalin Xudun meesha lagaa jidbaada ugu laayay baan ahaa, si aan diinta islaamka kugu soo celiyo. Ma yeelayo, kaama yeelayo, mana ihi mid carruurtiisa aad ku layso Laascaanood. Caqligayga ha caayin, caqliga Dhulbahantana caybay ku tahay. Waxaan idin leeyahay Dhulbahantaan hal odhanayaa, Dhulbahantaan hal odhanayaa. Horta kacdoonkani ma istaagayo, wuuna socdaa. Israaqow caqliga ka shaqaysiiya. Wuxuu yidhi Saadla Cilmi aabbe Cabdilaahi ow tali oo dib u tali. Waar waxaan leeyahay waxgaradka Isaaq haddii waxgaradi ku jiro, war waxaan leeyahay salaadiinta, war waxaan leeyahay cuqaasha, waar taliya, waar hooy dib u taliya. Waar Dhulbahanta maanta waa midh. Waar waxaad nagaga faa'iidaysataan kala qaybsanaanta. Waar SSC midh weeye. Waar waa nama celin kartaan, nama celin kartaan. Dhulbahante waxaan leeyahay iyo reer SSC waxaan idin leeyahay adeer, isimada isugu yimid Laascaanood ee Dhulbahante waxaannu ka sharaf badnayn idinkoo dhowr iyo soddona, waxaannu ka sharaf badnayn markii labada isim keliya aanu lahayn ee kan Faarax Garaad iyo kan Maxamuud Garaad keliya aad ahaydeen baannu Dhulbahanta ka sharaf badnaa. Maanta yaad koofiyadaha cadcad u soo qaadateen, yaad cimaamadaha iyo gawaadhida cadcad u wadataan. Waar jabhadeeya. Isaaq waxay ka soo noqdeen Ingiriis bay ka yimaadeen oo Maraykan bay ka soo noqdeen ku markay jabhadaynayeen oo culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo caaqiladooda iyo ismadooda qoryaha qaatay. Waar Isaaq ku tegi maayo, qori buu ku tegayaa, qori xabad buu ku tegayaa, xabad. Ha la jabhadeeyo. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa War cad baan idinka rabnaa, nimanka la yidhaahdo baynu ka rabnaa isimada oo degdeg ah. Laascaanood ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, SSC ha noolaato, ha guulaysato, sacdaynku ha guulaysto, SNM ha baxdo, SNM ha dhacdo, Muuse Biixi ha dhaco, Ina Kaahin ha dhaco, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda maamulka Somaliland ee jabhadda SNM waxaanu u sheegaynaa maamulka Somaliland, wakhtigii waa soo dhammaaday, qabcadii way dhammaatay aad noo daadin jirteen way dhammaatay. Allihiin hadduu alla yahay, waxaannu doonaynaa dad deerisaynu nahay inaad si nabadgelyaa nooga baxdaan. Haddii aydaan bixin, shahiid baannu nahay. Qorigaasaa inoo dhexa, qori caaradii ba inoo dhexa, kaasaa inoo dhexa, la taagaya inoo dhexa. Qabcadii way soo dhammaatay, naga baxa, naga baxaannu idin leennahay. Intaa waxaa wehelisaa, waxaa laydinka faa'iidey labaa laydinka faa'iidey oo Dhulbahanta idinka faa'iidey, dawladaha SSC iyo Khaatumo SSC idinka faa'iideen maamulada ah. Waxay idinka faa'iideen xadhig iyo xabsi iyo xasuuq, labadaasay idinka faa'iideen. War miyaad rabtaan? Naga baxa, naga baxa, naga baxa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo baxnay inaannu taageero guddida laga doortay degmada Laascaanood oo uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Guddidaas ayaannu saaka inaannu taageero isugu soo baxnay. Go'aammada horudhaca ee ka soo baxayna waa ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay annagoo ah beesha Maxamed Siyaad degmada Xudun. Waa ku qanacsannahay, waxaannu ku faraxsannahay Dhulbahante oo uu qaybqaybiyey maamulka Somaliland, colaad baana uu dhex dhigay. Mar hadday maanta cadowgoodii arkeen, iyagii isku tashanayaan, meella uga soo wada jeedaan, taana waa ku faraxsannahay.
Kaga hadlayno dadka dalka ay maanta aynu isku haynaa aanu inaga dhaxayn. Deris guud baynu nahay, derisnimadeenna inaynu ilaashanno guud baa loo baahan yahay, laakiin xal kale oo inaga dhaxeeya iyo dhaqan kale oo ina dhex yaalla ma jiro, midna ma jiro. Waa kuwii Hargeysa iyo Burco iyo inta ay sheegtaan ee isxigaan, waa kuwii wixii halkanna wixii bay la soo galeen. Waxba inagama dhexeeyaan. Habar Jeclo qayb baanu maqlaynaa hadlaysa, Habar Yoonis waa maqlaynaa, waa inteeda reer baadiyaha ah. Waxa aa ku hadlaysaan ee leedihiin kuma raacsanin. Waa sax, annaguna ma rabno inay saa noqoto. Waxaan rabnaa inaad ka baxdaan. Haddaa bixi weydaan, wixii loo kala dhashay ee la kala ahaa baa la ahaanaya. Mana walaacayno. Waa aragtaan, kaan sito ka walaaci maayo, ka walaaci maayo. Waxaa la abhiyaa qof Ilaahay yaqaana. Ilaahay ma yaqaanno, Muuse ma yaqaana, inta la guruubka ahina ma taqaanno. Waxaan leeyahay intaas waxba iyaga halkaa u dhaafi maayo.
Xudun, annagu waxaannu nahay jamhadda xaqudirirka ee la yidhaa Dhulbahante. Waxaannuna la mid nahay ama la dhimannaa Dhulbahante iyo Fiqishini. Go'aamadii laga soo saaray Laascaanood, qabiilna qabiil ma qabsan karo. Muuse Bixiyo, haddaad adigu jahaaday oo dowlad Soomaaliyeed ku jahaaday, war annagu kulama jahaadin oo nama qusayso jahaadkaagu. War adeer, annagu haddeera jihaad noo bannaanya, adeeroo nadaa oo nooga bax dhulka yaga oo ciideeda noo daa. Qabiilna qabiil ma qabsan karo haddii Allaha alaya oo Islaam tihiin. Isaaq, nimankaa Isaaq ee odayaasha ee ku hadlaya leh qayb baan waxaan arkayey iyadu waxaa ku hadlaysa oo leh dhulku waa Somaliland. Waa adeer, dhul qabiil ma noqdo. Annagu Dhulbahantaan la yidhahdaa dhulka yaga haddaan noqno Chinaanu ku xidhanaynaa, ma garatay? Adeerow, nooga baxa dhulka yaga, cidna nama khasbi kartana annagana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aanu nahay degmada Xudun, waxaanu isugu soo baxnay maanta, shucuurtayadana aanu ku muujinanaa go'aankii 33-ka Dhulbahante iyo Fiqishinni ay gaadheen ayaanu ku go'aanno ku gowracanna, kaasaanu ku go'aanno ku gowracanna. Mid golo sare karo iyo mid golo hoose karo toona caado qaate una daba fadhiisan mayno, dalkayaga dibna u dhegaysan mayno, dooni mayno. Caado qaatana nama matelo, ama golo hoose ha tago ama golo sare ha tago.
Iyo saddexda ah oo guddida ah oo Dhulbahantiya Fiqishinni baanu taageeraynaa, waannu furanaynaa dhulkayaga nabadgelyo. Haddayna uga bixin Somaliland dhulkayaga, kaasaanu ku furanaynaa, kaas waanu ku banaysanaynaa, waanu banaysanaynaa dhulkayaga, xoog baan ku furanaynaa. Rag iyo dumar waa taageersannahay, waannu wada soconnaa, waa isku duubannahay.
Rag iyo dumar waxaanu doonaynaa inaannu Somaliland waddankayaga ka xoraysano oo aanu u kacno. Shiid baanu nahay, shiid baanu nahay, shiid baanu nahay, waanu xoraysanaynaa dhulkayaga.
Raxmaan raxiim. Waxaanu taageersannahay guddidii 33-ka ahaa ee Fiqishini iyo Dhulbahante ayaannu taageersannahay. Somalilandna ma rabno, dadka yaga ay laysana waannu ka xunnahay, waannuna ku shahiidaynaa, qoryahaannu qaadanaynaa, waannu la dagaalamaynaa. Biidhi qaate iyo qaadacaate dadka dhiiggiisa iibsadayna ma rabno ee Somaliland ku jira, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba ma rabno. Waxaannu rabnaa, ma doonayno inaannu la dagaalanno, inaannu ku shahiidno sidii kuwii Laascaanood ku dhintay, inaannu saa ugu shahiidno oo la dagaalanno oo iska celinno oo qoryaha qaadanno oo gabdhaha iyagu haddii aanu iyo ragba aanu la dagaalanno iyo dhallinyaradu. Ma doonayno, ma rabno, waxa kaasaa noo dhexa. Waxaannu rabnaa inaannu ku shahiidno oo iska saarro ilaa maxaan dhahdaa bisha labaad aanay nagu dhaafin haddii Alla idmo. Somaliland dib dambe aanay dhulka yaga u soo gelin oo dhulka yaga u joogin, oo ha naga tageen oo ha naga noqoto oo ha ku noqoto dhulkay ka timi, oo iyaga iyo Jabuuti baa dabada iska wada naxansuuqay, ha naga noqdaan odayga.
Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.